الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. Cashirkan cashirkii 22aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 15aad buu ka bilaabanayaa min suurati Ali Cimraan ka mida. Aayadda 32aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Cashirka cashirkii ka horeeyey ayuu ku xiriirsan yahay. Aayaddii cashirkii hore u dambeysay, qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Aayaddaa waxaa ku cadday adduunyada inta laga jecel yahay ee basharka ku raaxaysto ayaa aayaddaa ku urursanayd. Lix bayna ahayd. Haweenkaa laga bilaabay, wiilashaa lagu xijiyey, lacagtaa lagu xijiyey, fardahaa lagu xijiyey, xoolaha nool baa lagu xijiyey, beertaa loo dambaysiiyey. Adduunyada inta laga rabo waa inta. Isla aayaddaa waxaa ku xusan haddana aakhirkeeda wallahu cindahu xusnu lma'aab. Intaba wax ka fiican inay alla agtiiyo aakhiro jiraan. Taas waa gubaabin lagu gubaabinayo mu'miniinta inayan ku khaldamin adduunyada arrimahan looga raaxaysto oo ayan aakhiradooda dayicin. Kolka qurxinta la qurxiyey waxyaalahaas, mar Ilaah isaga inuu qurxiyey subxaanahu caza wajal uu sheegay, waxaynu ku soo marnay fii suurati Ali Cimraan, fii suurati Alancaam, kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum, wa fii suurati Alkahfi.
Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Marna shaydaankaa la cuskiyaa tasyiinka, wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, waxaynu kusoo marnay fii suurati Naml. Marna waa la majhuuliyaa sidaan oo kale, zuyina linnaasi xubu shahawa. Marka si aad u kala ogaatid, Ilaah subxaanahu caza wajalla waxa fiican buu qurxiyaa, runta iyo xaqa, iimaanka, daacada, xalaashu eebba qurxiyaa. Shaydaanku waa bilcas, beenta, shirkiga, baatilka, zinada, xaaraamtuu qurxiya. Marka shaydaan wuxuu qurxinaya tadliil iyo dhumin buu ujeedaa, Ilaah wuxuu qurxinayaana ibtiliya ikhtibaar ayuu ujeedaa. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Bal qofka adduunye raacaya iyo qofkii is ilaalinaya ayaa la kala ogaanaya. Marka aayadda cashirkan uu ka bilowdo waxaa lagu caddeeyey waxyaalaha arrintii hore ka qiimi badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: qul ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u tidhaahdaa, a unabi'ukum, ummad yahay war weyn ma idiin sheegaa? Naba iyo khabar kale laba wey. Naba marka la yidhaah war caadi ah ma aha, arrin culus wey. Khabar markii la yidhaah waa war caadi ah. Wasadaqa allahu fii qawlihi cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Wa fii suurati Saad qul huwa naba'un cadiim. Kolka naba la yidhaah khabar waa ka wen yahay. Kolkaa war culus oo qiimi badan oo lixdii lagu sheegay aayaddii hore ka qiimi badan haddaad tihiin ummadii Nebi Maxamed in laydiin sheega ma ubaahanti. Su-aashaa la qadimay taasoo kale waa kiiragelin, guubaabiyo caraabin wey. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Subanow, a unabi'ukum, war wixii hore ka weyn ummad yahay ma idiin sheega, bikhayrin, wax ka fiicnaan badan, min daalikum, naagihii iyo wiilashii iyo lacagtii iyo fardihii iyo xoolihii iyo beertii wax ka fiican ma idiin sheega, min daalikum, lixdii hore ka fiican. Waa kana liladiina akhyaar waxaa u sugnaaday ittaqow. Kelimatu taqwa lagama maarmaan wey, laba daraf bay leedahay, awaamir iyo nawaahi wey. Wax waa ma'muur inaad fartaan lagu faray samaysid, waxna waa manhi inaad ka fogaataan lagu amray. Labadaa markaad meel marisid ee wixii lagu faray gudatid, waxa lagaa reebay ka durugtid, markaasaa taqi noqonaysa. Kolkaa taqi noqotay, alla agtii maxaa ku yaal? Cinda rabbihim, rabbigood agtii waxaa u yaal intii horena ka qiimi badan. Awalan jannaatun, beeraya. Kelimatu jannaat dhul iyo beero iyo guryo iyo cunto iyo raashin bay ka koobata. Markii jannaad la yidhi tilmaan gaaraa loo yeelay. Tajri waxaa dareereysa min taxtiha, guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda, alanhaar, afar wey baa iska socota. Anhaaru min maa'in gayri aasinin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casal. Afartaa webi kuma koobna. Walahum fiiha min kuli thamaraat, midho la cuna keliyata maaha, wa makfiratu min rabbi. Kolka jannadii maxay ka koobantay? Dembi dhaafid iyo ilaah ridladii iyo cunto iyo guriyo geedi iyo haween iyo il waxay ku raaxaysata idaylkeed. Taasaa markaa ka qiimi badan lixdan adduunka lagu sheegay. Meeshaa markaa qiimiga badan ee la tilmaamay meel beri dhax iyo lagu baryaaya ma aha, ee khaalidiina meelay ku waarayaan fiiha gudaheeda wey. Raashinkii iyo cuntadii baa la sheegay, ilaa dumar la sheego fari kama qodna. Maxaa yeelay lixdii horeba lambar wan dumar baa ahaa. Suyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa baa laga bilaabay. Naagihii naaga ka qiimi badan yaa xaggii jira. Wa aswaajun haween mutaharatun la hufay min alxaydi waalnifaasi waalbawli waalghaa'idi wa kullu mustaqdar. Wax la qoonsada idaylkii naaga aan loo ogeyn meeshay jiraan. Intaasoo dhan waa makhluuq, intaasoo dhan waa makhluuq. Maxaa intaba ka qiimi badan? Wa ridwaanu min allahi akbar. Marka ilaah ridadii waxaa ka qiimi badan waa gayru makhluuq. Wa fii suurati Toobana waynu kusoo marnay kolka jannada la qaadaa dhigay, wacada allahu lmu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin Wa ridwaanu min allahi akbar oo khayru makhluuqa ilaah ridadiina laga sii qiimi badan. Yaa turaa maxaa ka qiimi badnaan kara? Annadru ilaa wajhi lkariim. Marka liladiina axsanu xusnaa wa ziyaada, jannadii waxaad ogaatay afar qaybood inay tahay: haweenka iyo guryaha iyo cuntada qaybteeda koobaad wey, darajada ka sarraysa ridwaanu min allahi wey, darajada ugu sarraysa annadru ilaa wajhi lkariim. Waa meeshay u shaqayn jireen Abubakar iyo dadkii qiimiga badnaa. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa wala sawfa yardaa. Kolka markuu addoomaha xuraynayo ama maalka bixinayo, wax loogu abaalgudo, nicmoo laga abaalgudo lagu leeyahay Abubakar laguma le. Muxuu sidaa u samaynayaa? Ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa. Janno waa dhaafay, ridana waa dhaafay, ilaah inuu arka maahaane wax kaloo qanciya Abubakar male. Faradiya allahu canhu wa ardaa wajacala aljannata madwaa. Wa ridwaanun raallinimo min allahi eeba ka timid baa ka qiimi badan. Wallaahu macbuudka xaqaa basiirun rabbi ujeedid badan bilcibaadi addoomihiisa idaylkood baa rabbi u jeedaa. Xuniyasan waxay samaynayaan waa warkaya. Addoomihii rabbi u jeedaa la ammaanay, aladiina addoomaha yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbana, tadaruca iyo khushuuca iyo barya qureex arag. Waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inanaa annaga aamanaa, adiga rabbi aanu rumaynay, fakfir lanaa, allow noo dhaaf dunuubana, gafafyaalkaanu galay, waqina, ilaahow naga ilaali cadaaba annaar, tabaruma hayno oo ma xamili karno, ilaahow naar cadaabkeed adaanu kaa magan galay ee naga ilaali bay addoommada eebba yidhaahdaan. Tilmaano kaley leeyihin alsaabiriin, addoomaha dulqaata cala ataaca, daacada eebba culayskeeday ku sabraan, wa cani ilmacsiya, ilaa inay caasiyaan naftaa jecel way ka sabraan, wa cala albalaa waalmasaa'ib, waxaa la qadaray ee dhibaatooyina ee dushooda ku imaanaya ayay ku sabraan. Wasaadiqiin, kuwa runta sheega fii aqwaalihim wa afcaalihim wa jamiici acmaalihim, afkooda run waxaan ahayn ma yaqaan, camalkoodu waxaan run ahayn ma yaqaan, ficilkoodu waxaan run ahayn ma yaqaan, wax kalaba meel bay iska dhigeen. Waalqaanitiina, kuwa rabbigooda ateeca ku xiran awaamirtiiyo nawaahida ee wixii sameeya la yidhaah samaynaya, waxaa ka taga la yidhaah ka maarmaya. Waalmunfiqiin, kuwa xooggoodiiyo xoolahooda bixiya, waxyaaluhu eebba raalli ka yahay ku bixiya. Waalmustakfiriin, kuwa alla dambi dhaafid ka warsada awqaadu kala duwan bilasxaari hiraab, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, habeenka markay 8 saac tagto afarna dhimanta, markaasay soo kacayaan, salaatuleyl bay tukanayaan, qur-aan bay akrinayaan. Goortaa leelka la ganaa ma garto. Markaad goorta ilaah la hadashid subxaanahu caza wajalla, isagaaba soo degaya fi samaa'i dunya wayunaadii hal min mustakfirin faakfira lah, hal min daalibi xaajatin faaqdiya lah, hal hal hal. Isagii baaba sidaa le waktiga halistay yaqaanaan. Kolka hiraabtii markay noqoto ayay kacayaan. Waa goorka ardaasha ay hurdada bilowdo, salaada subaxna uga tagto wey. Kolka goortaasay soo kacaan. Waalmustakfiriina bilasxaar, addoomaha wanaagga badan weeye, addoomaha ku guulaysanaya jannada la tilmaamay iyo ridada eebe iyo arkid wejigiisa la arko subxaanahu caza wajal. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, a unabi'ukum, ummad yahay warweyn ma idiin sheegaa, bikhayrin kana fiicnaan badan min daalikum, lixii aayadii hore lagu sheegay. Liladiina akhyaar waxay leeyihiin itaqow, is ilaaliyey kufriya macsiya shirki, bacda taxalli biliimaani wa saalixi alacmaal, goortay iimaan iyo camal suuban qaateen, shirkiya xumana iska ilaaliyeen, waxay iskaba leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtii ku leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii qulqusho min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda, wa aswaajun haween ayay leeyihiin mutaharatun, dhaliil dhammaanteed laga hufay akhlaaqdooda, abuuristooda, dabeecadooda ay waxoo dhan ba hufan tahay, dhaliil barteed aan lahayn. Wa ridwaanun, raallinimo min allaahi eebba ka timid bay leeyihiin, intaa horeba ka weyn. Wallaahu macbuudka xaqaa basiirun, alla ujeeda Bilcibaadi addoomaha aladiina addoomaha alla ujeeda yaquuluuna odhanaya mutadariciin mutadalliliin khaashiciin iyagoo sharaf dhammaanteed alla u qiray dacfi cajzi iyo tabarxumo qirtay hoganaya madaxa laalaadinaya gacmaha kor u taagaya ayaa waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa annaga axadka naleh eena abuureenna maamilow na maamulow inanaa annaga aamanaa rumaynay adiga rabbi ah malaa'igtaada rusushaada kutubtaada qadihiiyo qadarka aakhiriya wixii jira intiiba rumaynay. Kolka waxay ku tawasuleen iimaan afdalu maa yutawasal wax ilaah loogu dhowaado wixii ugu qiimi badnaa wey. Ee fakfir lanaa alla waxaad noo dhaaftaa dunuubana gafafyaalka naga ideylkood noo dhaaf waqina allow naga ilaali ma xamili karno cadaaba annaar naar cadaabteed naga ilaali. Alsaabiriin kuwa sabra cala altaaca ku sabra wa cala almasaa'ib ku sabra wa cani almacsiyati ka sabra wasaadiqiina kuwa run sheega fii aqwaalihim hadalkooda wa afcaalihim ficilkooda wa jamiici acmaalihim intaba run ku sheega. Waalqaanitiina lirabbihim allahood kuwa adeeca waalmunfiqiin kuwa xoog iyo xoolo waxay haystaan bixiya fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixiya waalmustakfiriin kuwa dembi dhaaf weydiista bilasxaari aroorta. Shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa almalik. Aayaddan yaa bay leedahay waxay tilmaantay shahaadada la qirayo halis inay tahay lagama maarmaan ay tahay qofka waxa uu qirayo wuxuu og yahay inay yihiin. Rasuulka markuu fasiraye la weydiiyeyna ee la yidhi sideenu u markhaati kacnaa, wuxuu yidhi qorax barqin joogta ma kuu muuqataa aan wax daruuroo ka sokaysa la arag? Nacam yaa rasuulallah, fa fii mithliha fashhad. Waxa sidaa kuugu cad waxaasaad qiraysa. Kolkaa waxa shahaadada qiraya waa inuu aqoon-yahan yahay oo wuxuu qirayaa qof garanaya. Shahaadadii marka qirideeda wax lagu shahaado kaco waxaa ugu qiimi badan oo la qira tawxiidka. Ilaaha weyne waaxidkaa midnimadiisa, cadamadiisa, jalaalkiisa, qiridiisa wax lagu shahaado kacaa. Waxa marka shahaadada qiray oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo in cibaado keligii muto isaga alla qiray. Biaayaatihi wa makhluuqaatihi buu ku qiray. Aayaad buu soo dejiyey koonka iyo makhluuq oo dhanna wada aaya min aayaatillahi kamida wey cala tawxiidi wa calaa cadamatihi wa xikmatihi wa cilmihi wa raxmatihi bicibaadihi bay u adilo tahay. Wasadaqa ashaacir alxakiim fii qowlihi wa fii kuli shayin lahu aaya tadullu calaa anahu waaxid. Isaga markuu qiray dabadeed haddana malaa'igtii baa qirtay. Ilaah midnimadiisa ayay qireen. Malaa'igta kadib wixii ahlu cilmi ahaa ayaa qiray. Idan haddii ilaah waxdaaniyadiisii isaga uu qiray, ku xigtana ay malaa'igtii qirtay, ugu dambays ahlu cilmigii iyo aqoon-yahankii basharka mu'miniinta ay qireen inuu alle yahay qaa'im bilqisti, cadaalad iyo xukmi iyo murti uu isu taagay hadday qireen, uunka intiisii kale waaba layska daayey. Wasadaqa allahu fii qowli shahida allahu, ilaah wuxuu qiray annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa isaga ma ahaan. Waxaa loo quusayaa wafdi nasaara Najraan ay weli iyagaan ku jirnay. Kolka ilaah midnimadiisa hadday iyagu beeniyeen amay Ciise calayhi salaam iyo waxaan ilaahnimo mudnayn ay ku magmakeeyeen, ilaah wuxuu yidhi keligii inuu macbuud xaqa yahay allaa qiray. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii baa qirtay. Wa ululcilmi cilmi xaqa wixii yaqaanay ayaa qiray. Qaa'iman ilaah isagoo ku filaaday uunkiisa tirada badan, samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo inta u dhaxaysa iyo nafluhu ku abuuray masaalixdooda iyo danahooda intaba si caadilnimaa ayuu eebba ugu qumay. Kol hadduu sidaa yahay laa ilaaha laa macbuuda bixaq, garaxad lagu caabuda ma jiro ilaa huwa, isagaa la tilmaamay ma ahaane. Alcasiiz allaha addoommadiisa ka adag, alxakiim maamulka wanaagsan fii aqwaalihi wa afcaalihi wa tadbiirihi wa sancatihi ayuu intaba ku xigmo badan yahay. Kolka isagaa unbaa ilaaha.
Ma jiro. Nasaara Najraan bita'liihi Ciisa, iyagu Ciise ilaahnimadii inay meel mariyaan bay rabeen. Kolka aayaadka badan ee dhowr iyo siddeetanka ay aayaadkan ka mid yihiin iyagii baa lagu baabi'inaya, xaqiina waa lagu sugaya. Shahida Allahu, eebba wuxuu qiray annahu eebe laa ilaaha gar mid lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa, ilaah keliyata maahaane, waalmalaa'ika malaa'igtiina qirtay, wa ulilcilmi inta aqoonu saaxiiba dhammaanteed qirtay, oo ama jinni ama malag ama insi ah, qaa'iman isagoo qumay isu taagay bilqisti cadaalad uunkiisa tirada badan oo dhan qowlkiisa iyo camalkiisa iyo ficilkiisa subxaanahu caza wajalla intuba cadlay cuskan yihiin, ma gafo, ma shakiyo, ma khatoo haba yaraat. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga maahaane, alihi alcasiiz kaadkaa uunka oo dhan, alxakiim maamulka wanaagsanaa. Ina diina cinda allahi alislaam. Dabadeed waxaa la sheegay wafdi nasaara Najraan iyo uunka idaylkii loo sheegay alla agtii waxaa ka diina u hoggaansamid alla loo hoggaansamo. Marka taa diinuhu iskuma khilaafin. Rasuul la diray kii ugu horreeyey Nuuxun calayhi salaam ilaa kii ugu dambeeyey Muxamed calayhim asalaatu wasalaam, diinta lala diray intaa ka dhaxaysay waxay ahayd alle in loo hoggaansamo amra wa nahyan, axadka la maqlayo loo hoggaansan yahay ee warkiisa la fulinayo eebba inuu noqdo. Kolka dadkii laba qaybood wax waa ahlu cilmi waxaana caamo wey, cawaamtu isma khilaafaan, waxay isku khilaafaanba ma haya, waxooda way iska hidiyo dhaqan iyo taqaaliid, qolaba dhaqankeeday haysataa, cidna cidma fargeliso. Laakiin wixii ahlu cilmi ah ayaa daa'iman iskhilaafa iyo atura. Ahlu cilmigu muxuu isu khilaafaya? Mar haddii macbuudka la caabudayo mid keliya taya wahuwa Allahu caza wajal, imaamka lagu dayaana Nabi Maxamed keliya tuya calayhi salaatu wasalaam, aan axad kale lagu dayanay. Manhajka la qaadayo alkitaab wasunna hadduu yahay, madlabka laleeyahay dantu hadday mid keliyeeto tahay oo qof walba uu doonayo inuu dembi dhaaf iyo janno helo, cadaab iyo care eeba ka badbaado, dantii maxay noqotay? Mid keliyeeta. Waddadii la qaadayey mid keliyeeta, rasuulkii lagu dayanayey mid keliyeeta, rabbigii la caabudayey mid keliyeeta. Falima alikhtilaaf? Waxa weeye ikhtilaaf markuu imanayo shaydaan baa ku darmay arrinta, shaydaan baa ku darmoonan ogolayn isku waddo in marna la maro. Kolkaa waxaa imanaya uu shaydaan abuuraya xasad wax la yidhaah, xubu riyaasa wax la yidhaah, madaxnimo jacayl, aqdaar bashariya. Kolkay aqraad bashariya timaado baa khilaaf imaanaya. Wa ilaa alxaqu waaxid, wallahu waaxid, waalrasuulu waaxid, waalmanhaju waaxid, waalmaslaxatu waaxida, waalummatu waaxida. Idan meeshuu khilaafka ka imaanaya shaydaan baa talinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina addiin diinta cinda allaahi eebbaweyne agtii ka diina alislaam waa islaamnimada. Wama ikhtalafa isma daba marin aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey ilaa min bacdi maa muddo ka gadaa unbay iskhilaafeen, jaa-ahum uu yimid alcilmu, kolka kitaabka yimid ee xaqii la caddeeyey baatilkii laga caddeeyey baa khilaafku dhashay. Khilaafkaa maxaa waayeela? Bagyan, xasidnimi iyo dulmi baynahum iyaga dhexdooda ka dhalatay oo shaydaan abaabulay ayaa laysku khilaafay. Wa ilaa laba ahlu cilmi ah waxay isku khilaaftaa meesha ma yaal. Mas'aladii qarsoonaata marjic bay leedahay, kitaabkii ilaah baa yaal, sunnadii rasuulkaa taal, ijmaacul ummaa yaal, qiyaas baa yaal. Kolka in inta la baaro durba lays ag taago baa sahlan. Wasadaqa allahu fii qawlihi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah wama ikhtalaftum fii shayin fama ikhtalaftum fii shayin faxukmuhu ila allah wama ikhtalaftum min shayin fi suurati shura wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila allah. Idan waa caddahay oo marjicii baa yaal. Kolkaa wuxuu ku imanayaa khilaafku bagyan dulmi baynahum, ay dhexdooda iska dulminayaano xaqii oo cad ayaa shaydaan talinaya, mid garanaya baa isaga leexanaya. Kaa leexday ee xaqa ka wacday maxaa lagu abaalmarinaya? Waman yakfur Axadka beeniya biaayaatiillah, ilaah aayaadkii, fa in allaha macbuudka xaqa sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyo wey, allah kaas durba laacaya, deg degna wax uga qabanaya. Kolka wafdi nasaara Najraan xaqii markii la caddeeyey, murankoodiina uu dabci layahay, ayaa murankii la gowracay. Maxaa murankii lagu gowracay? Haddaan Nabi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam iyo inta aniga ay rumaysay, allaanu ka dambaynaa, idinka alle ma ogoshihiin? Haddaad alla ogoshihiin war waa dhammaaday, waynu midownay. Haddaydan alla ogolayna maxaaba laysu sheegay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi fain xaajuuka ayuha arasuulu lkariim, xaqii cad hadday kula murmaan oy muran aan naf lahayn iyo nacnac dayn waayaan, faqul waxaad tidhahdaa gawrac muranka gebagabe, aslamtu hoggaansamay wajhiya aniga oo dhan lilaahi macbuudka xaqaan u hoggaansamay, wamana hoggaansame itabacanii i raacay. Mawqifkanagii waa cadya, aniga iyo inta ay rumaysay ay raacday allaanu u hoggaansanahay, amran wa nahyan, wuxuuna faraanu meel marina, wuxuu naga reebaanu ka fogaanaa, isagaasaanu heegan u nahay. Ee waqul waxaad nabi suubanow tiraa liladiina waxa uutul kitaaba la siiyey, yahuud iyo nasaar, waalummiyiin, carabta hooyooyinkood loo nisbeeyey een wax ogeyn, intaba isku daro waxaad tidhaahdaa a aslamtum, war alle ma u hoggaansateen mase waa maya? Laba un bay markaa arrintii kusoo dhamaatay, inay hoggaansamaan inayan hoggaansamin. Fa in aslamuu hadday hoggaansamaan faqad waxaa dhaba ihtadow hanuune, wain tawallow hadday jeestaano hoggaansami waayaan fa inamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa korkaaga albalaaqu gaarsiin baa, waqad ballagta wa ansaxta, waad naseexaysay waadna gaarsiisay. Ama muxaasabo lala xisaabtamo iyo jaza la abaalmariyo hawshaa eebaale mar haddaad tabliiqii samaysay. Wallaahu macbuudka xaqaa basiirun alla ujeeda bilcibaadi addoomaha ujeeda, fa yuxaasibuhum isagaa xisaabaya, wayujaaziihim alla abaalmarinaya calaa acmaalihim buu ku abaalmarinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Sidaasaa xaqa isaga cad yahay oo kolkaa wax laba muslima kala geeyey xaq maaha. Tacaaliimtii eebba waxa wey wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Shahida allaahu eebba wuxuu qiray annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha gar mid lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa eebba ma ahaane, waalmalaa'ikatu malaa'igtii baa waxdaaniyadii caddaysay, wa ululcilmi aqoon-yahanadii baa caddeeyey. Waa gaayatu tashriif, ammaan culamo la ammaanatii ugu darayd wey. Ilaah marka malaa'igtii lagu cadfay, ahlu cilmigiina lagu cadfay, uunkii kalena layska daayey, waa ammaantii u dambeysay. Saddexdoodasaa la tixgeliyey, allahu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman, alla ku filaaday uunkiisa bilqisti, cadaalad ugu filaaday. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane, allah alcasiizu ka adag addoommada, alxakiimu maamulka wanaagsan. Ina diina diin cinda allahi eebbaweyne agtii ka diina alislaamu wey. Wama ikhtalafa isma khilaafin aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey kalyahuudi waannasaara ilaa min bacdi ma muddo ka gadaal bay iskhilaafeen, wa jaa-ahum u yimid alcilmu aqoon oo qur-aankii u yimid, bagyan xasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay baa khilaafka keentay. Waman axadka yakfur kufriyoo diida biaayaatillah alla aayaadkii ka kufriya, fa ina allaha macbuudka xaqaa sariicu lxisaab, xisaabta alla dedejiyo wey. Fa in xaajuuka hadday kula sii murmaan oy qanci waayaan warku waa cad yahay, faqul waxaad tidhahdaa mawqifkaaga cadde, waxaad tidhahdaa aslamtu aniga waxaan u hoggaansanahay oon wejhi naftayda u hoggaamiyey lilah macbuudka xaq lagu caabudo, wamana waa u hoggaansan yahay itabacanii i raacay min almu'miniina kamida. Mawqifkanagii saasuu u cad yahay. Markaa taa u sheegtid waqul waxaad tidhahdaa liladiina dad waxaad u tiraa uutul kitaaba yahuud iyo nasaar hore kitaab loo siiyey iyo walumiyiin carabta aan kitaab lahayn, a aslamtum hoggaansama dhe ee fa in aslamuu hadday hoggaansamaan faqad waxaa dhaba ihtadow inay hanuuneen, wain tawallow hadday jeedsadaan fa inamaa wax kala maa calayka Adiga rasuulka dushaada waxaa albalaaqu gaarsiin xaqa la gaarsiiyo. Fii xajati alwadaac ee ummaddu ugu badnayd ayuu rasuulka ummadda la hadlay, wax walbuu u sheegay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi waa laydin weydiinoonaa qiyaamo markaa tagtaan inaan xaqa idin soo gaarsiiyey iyo in kale waa laydin weydiinayaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaad dhihi doontaan? Waxaa hadhow dhihi leedahay hadeer dhah. Sayd Cumar baa jawaabay oo yidhi ballaqta wa ansaxta wa nasaxta, xaqii waad caddaysay, waadna na soo gaarsiisay, waadna na waanisay. Markuu Sayd Cumar sidaa yidhi yaa rasuulka farta korta u taagay, 3 jeer buu ku celiyey allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Waa la isdhex joogaa. 3 bilood buu kadib noolaa, iltaxaqa birafiiqi alaclaa. Wain tawallow hadday jeestaan fa inamaa korkaaga calayka korkaaga waxa albalaaqu gaarsiin, wallaahu eebbaweynana basiirun alla arkayo u jeeda bilcibaadi addoomihiisa wey waa u arkayaw. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah, nimankii yahuudiya nasaaraha ceebahay sameeyeen iyo xumahooda la qaadaa dhigay. Waxaa qisasku warinayaan inay nebiyaashii dhameeyeeno mithlu Zakariya wa Yaxya markii loo diray ay xaqa ku waaniyeen inay laayeen. Diray ay xaqa ku waaniyeen inay laayeen. Goorta nebiyaashii dhimatayna culamadii baa istaagtay maalin keliyata inay 70 sheekh gowraceen. Goortay culamadii ka faraxasheen ee istaageen culamadii nebiyaashii ay culamada istaageen ay yidhaahdeen war maxaadle, kolkaasay haddana culamadii ku dareen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina wax yakfuruuna marka hore beeniyey ka yimid kuwii mucjizada ahaa rususha lagu taageeray kuwan kawnigaa waxoo dhanba kuwa beeniyey ee haddana wayaqtuluuna laayey annabiyiin nebiyaasha laayey bigayri xaqin jid la-aan ku laayey. Inta haddana kuma ayandaysan ee wayaqtuluun mar saddexaad dhameeyey aladiina akhyaarta ya'muruuna iyaga faray bilqisti caadilnimo oo min annaasi kamida. Fabashirhum nabi allow kuwa u sheeg bicadaabi naar aliimin la xabisa. Ulaa'ika kuwa culamadiiyo nebiyaasha dhameeyey aayaadkana ka kufriyey aladiina wixii wey xabitad ay hoobatay acmaaluhum iyaga camalyaalkoodiibaa hoobatay fi dunyaa adduunyaday ku hoobatay, wax buug loo geliyey oo loo qoray ma jiro. Waalaakhiratina waa ku hoobatay oo falaa nuqiimu lahum wasnan, naar baa toos loo geynayaa, camal loo wasnayaa ma jiro. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriin, cadaabka eebba ku xukumay ee la geyn doono axad uga gargaara heli maayaan. Ina aladiina waxa yakfuruuna beeniyey biaayaati illah ilaah aayaadkii beeniyey ka kufriyey, wayaqtuluuna laayey annabiyiin nebiyaashii eebba laayey bigayri xaqin jid la-aan ku laayey. Marna nabi in la dilaa jid ma noqoto ee waxa bigayri xaqin loo leeyahay iyagu naftooda waa is ogaayeen inayan jirin wadda nabi lagu dilo. Maxaa yeelay waa takdiib ficli ah oo waxay ka daran tahay adigoo nabigii beeniyoo diida asaan dilin baa lagu qaataa, gaalnimo arrintaa kugu ekaata. Laakiin markaad nebi dilaysid intaad beenid dhaaftay yaad axad xaggan oo macsuuma oo ilaahi weynaa waaxidkaa ilaaliyey ayaa dishay, kolkaa dembi ka xunkaasi male. Wayaqtuluuna laayey annabiyiin nebiyaasha bigayri xaqin jid la-aan ku dilay. Sidoo kale haddana alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar la laayo. Wayaqtuluuna haddana dilay aladiina culamada ya'muruuna faraya iyaga bilqisti caadilnimo, tawxiid iyo run iyo taaco iyo ammaanay faraayeen min annaasi dad kamida. Fabashirhum rasuul allow kuwa u sheeg tahakum wey bishaaro meeshii ma joogto. Sababtu albishaara alkhabaru saar, warka qofka loo sheega farax gelinaya ayaa bishaare la yidhaah, ka laga naxayo nidaaraa la yidhaah. Kolkaa bashirhum waa tahakum wey, iyagiibaa wadnaha la jeexaya. Fabashirhum ugu bishaare bicadaabin naar in la geynayo, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Ulaa'ika kuwa Nabiyaashiiyo culamada laayay, aayaadka allana ka kufriyey, aladiina wixii ay xabidad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobte, fi dunyaa bay ku hoobteen, wax wanaaga loo qori maayo, waalaakhirati bay ku hoobteen, laga abaalmarinayo. Wamaa lahum umana sugnaan min naasiriin, wax u gargaaro cadaab eebba ka manciya heli maayaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Si gaara aayaddan yahuud bay ugu jeedaa, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi waa taqaanaan Tawraad iyo Injiil labadaba, Qur-aankiina waa kan, intaynu murmi lahayn isu keenkeena aan kitaabka eebba ku xukuntano. Diida markii kitaabkii eebba la hordhigay, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alam tara, ma waadan rasuul eebba wa ogaanin, ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, Tawraad iyo Injiil bay wax ka yaqaan, yudcawna waxaa loogu yeeray ilaa kitaabillah, ilaa kitaabkiisii Qur-aanka ah, kaalaya rumeeyo raaca, akhristoo barta, akhriyaa la yidhi, liyaxkuma in Qur-aanka xukmiyo baynahum dhexdooda. Sidee yeeleen? Huma yatawallaa waxaa jeedsaday fariiqun koox minhum iyaga kamida, wa hum iyaga oo mucriduuna inay hoggaansamaan oy Qur-aankii maqlaan ka jeedsado, jidka ku dhaco cararay. Markaas sababka ay daliishanayaan ay Qur-aanka uga cararayaan waa maxay? Ummad dhibaato u timaadoo been uumasho ka daran male. Marka diinta lagu been uunto oo waxaan kamid ahayn lagu daro, yay dhibaato abuurmaysaa. Culamaa'ul yuhuud lacnatullaahi caleyh kitaabkii Tawraada waxay ku dareen inaan qof yahuuda la cadaabaynin 40kii maalmood ee Muuse munaajaadka eebba uu jiray Tuurisiina ay dibiga caabudayeen, 40kaas maalmood un baana la cadaabayo. Wixii baa diin laga dhigay, kutubkiina lagu qoray. Wixii caamaha maxaa khalday? Tii bay rumaysteen inaan axad yahuud u dhashay la cadaabay. Yahuud sideeda ahlu janno ay tahay. Suuradda Baqara awalkeeda ayaynu ku soo marnay inay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada waxa loo abuuray waa annaga, annagaa gelayna. Amaa cadaab 40kii maalmood ay awowyaashana dibi caabudeen ayaan naar ag joogaynaa, kadib waa ka imanayna. Tii baa marka kadisay. Kolka masiibo ummad u timaad oo diintoodoo la barxa uga daran male. Diinta markaa iyadoo sidii eebba usoo dejiyaya oo nadiifa ayay macdahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Kolkaa marka la barxo wax lagu daro ibtidaac u yimaad, inkaartaana imanaysa. Waxaa rabbi yidhi subxaana daalika sababkay Qur-aanka u diideen waxa wey biannahum iyaga inay qaaluu yidhaahdeen lan tamasana nama daari doonto annaaru naarba na daari mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudaatin la tiriyo, 40 beri ayuunbay naarna daaraysaa, kadib shaqo iskuma lihiin. Waxaa xaggee ka keeneen? Wagarahum waxaa kadiyey maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa been uunta fii diini, diintooda waxay ku dareen baa kadiyey. Kolkaa diinta runtaa dadka ma khalado, xaqaa'iq bay sheegtaa, waxaan jirin ma sheegto, run bay ugu yeertaa. Laakiin waxa basharku ku daro ayaa balaayo baasle. Wagarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintooda gudahooda maabaa kadiyey ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa beenuunta. Haddaba mawqifkooda muxuu noqon doonaa qiyaamo marka la tago? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fakayfa xaaluhum, arrintoodu maxay noqon doontaa idaa goorta aanu jamacnaahum kulmino liyawmin maalin laa rayba shaki uusan fiihi yoomka gudihiisa ku sugnayn, oo kolkaa beeni meesha ka baxdo ay run shaqaynayso. Qiyaamaa la taagan yahay, allaa la hortuban yahay, malaa'igtii hawsha loo diray ee camalka basharka qoraysay waa kuwa kan, janno waatan, naari waatan, jirkii baa laga hadlinayaa. Beeni maalinkayan jirin ay run shaqaynayso oo wawufiyad loo dhamaystiri doono kullu nafsin, keligoodba ma aha iyagiyo kayrkood nafla idaylkii maal loo dhamaystirayo ay kasabad galabsatay, oo wahum dadka aan laa yudlamuuna la dulmayn binaqsi xasana, xasana aan laga dhimayn, walaa biziyaadati sayi'a, xumo aan lagu kordhinayn. Maalinkaa xaalkoodu muxuu noqon doonaa?
Alam tara rasuul allahu ma waadan ogaanin ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, Tawraad iyo Injiil. Culamaaulyahuud ayaa si gaara loola hadlaya, kitaabkii bay wax ka yaqaanaan, iyagoo kitaabkii yaqaan ayaa yudcowna loo yeeraya ilaa kitaabillah, ilaa kitaabkiisii Qur-aanka ah baa loogu yeeraya ay ku yaqiineen Injiil iyo Tawraad loogu sheegay, liyaxkuma in kitaabku garnaqo baynahum iyaga dhexdooda, wixii la isku khilaafoo dhan aynu Qur-aanka u noqono, isla egna wuxuu sheegay. Suma haddii loo yeeray ka gadaal yatawallaa waxaa jeedsaday fariiqun koox minhum iyaga kamida, wa hum iyaga oo mucriduuna dhabanka dadbaya aan ogolayn Qur-aanka inay dhegaystaan oo xukunkiisa u hoggaansamaan. Daalika sababkana waxa wey biannahum iyaga inay qaaluu yidhaahdeen lan tamasanaa na daari mayso annaaru naarba na daari mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudaatin la tiriyo maalmaha. Wagarahum waxaa kadiyey maa been ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku been uunta fii diinihim diintooda gudaheeda been abuurashaday ku dareen ayaa khaladay. Wa ilaa Tawraadii qunayd ee Eebbe dejiyey iyo Injiishii qunayd ee Eebbe dejiyey xaq iyo run waxaan ahayn kuma aalin, Qur-aankuna waa waafaqsan yahay. Fa kayfa xaaluhum, maxaa taladoodu noqon doonta idaa goorta aan jamacnaahum kulmino liyawmin maalin laa rayba shaki fiihi gudihiisa uusan ku sugnayn, oo wawufiyad loo dhamaystiri doono kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa wixii ay kasabad galabsatay, oo wahum uunka aan laa yudlamuun haba yaraatee la dulmayn. Maxaa xaalkoodu noqon doonaa? Qul illaahuma maalika almulk. Labadan aayadood sababu nuzuul bay leeyihin. Sababka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaynu hore u tilmaamnay fii ixdaa ghazawaatihi axzaab bay gaalo isugu timid, yahuud oo Madiine wax ka degnay, Asad iyo Khadafaan oo Madiine berigeeda degnaa, iyo Qureesh iyo Kinaana. Shantaa qabiil baa rasuulka iyo ciidamadiisii kusoo kulmay Madiina almunawara. Waxaa teliyey radia allahu canhu wa ardaahu Salmaan Al-Faarisi baa yidhi yaa rasuul Allah, col yar iyo hadday isqabtaan col badan, colka yar god buu qotaa. Kolkaasaa meeshii magaalada Madiina laga geli lahaa laba shiilo madow bay u dhaxaysaa, meeshii laga geli jiray ayaa god laga qoday. Carabi markay timid oy godkii arkeen, haadihi makiida laa tacrifuhu alcarab, tani waa xeel dagaaloo cusub, carabna ma taqaan. Kolkaa ninkan dadan carab ahayn buu haystaa. Godkii baa la qoday. Godkii marka la qoday nabiga 10 mitir buu ka dhaxaysiiyey, 40 mitir buu tobankii ninba ka dhaxaysiiyey. Ragguna waa yaraa, masaafaduna in dooray la akay. Sida loo qodaayey dhagax ayaa qolo qaybtoodii kasoo dhexbaxay. Dhagixii waa la dhaqaajin waayey, rasuulkaa loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxanu u maaralanahay yaa qaybtanadii kasoo baxay. Intuu guntaday suubanaha garweynta qaatay yuu dhagixii ku dhuftay. Bismi illaahi allahu akbar intuu yidhi yuu garweynta ku dhuftay. Hilaac baa dhagihii waa yidhi. Asxaabtoo dhan hilaaca waa aragtay, godka intuu ka soo baxay uu banaankao dhan ba ifiyey. Mar labaad buu ku celiyey sidii oo kale, allahu akbar. Mar saddexaad buu ku celiyey, allahu akbar. Markaasuu dhagixii shiidmay. Salmaanulfarisi baa garab taagan nabiga oo inuu ka qabta u diyaara. Yaa Salmaan, hal ra'ayta maa ra'aytu buu yihi. Nalkaan baxay wixii ka dhex muuqanayay ma ujeeday? Yaa rasuulallahi waa ujeeday buui. Asxaabta oo dhan baa meeshii isugu timid, waa la kibaartay. Wuxuu rasuulka yidhi nalkii hore daarihii Ruum ood moodo ilka ay yaryaraanta baa ka dhex muuqanayay. Dhufashadii labaadna daarihii Faris baa ka muuqanayay. Tii saddexaad Yeman baa ka muuqanaysay. Jibriilna wuxuu igu yidhi saddexdaa dalee kuu muuqatay ummadaada xukumaysa. Sidaa markuu nabiga u sheegay baa munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo yahuuddii iyo wixii joogay istiqraaq lala yaabay warkii iyo xaqiraad la yidhi nin meelu ka baxa garan la wuxuu ku yaalla aan la arkin baala Yeman baan qabsanaya, Ruum baan qabsanaya, Faris baan qabsanaya. Aayaddaanaa timid kolka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul Qolada diidan warka rasuul allow waxaad ku tidhaahdaa allaahumma ya Allah, ilaahow, allaahumma ya Allah oo kale wey. Markaasaa yaa u nidihii la xadfay, kolkaasaa miimkaa laga ciwad qaatay, allaahumma ay noqotay. Layskuma daro yallaahumma, wax banaan ma aha. Ciwad iyo mucawadu canhu laysuma keeno, ama yaa allahu dheh ama allaahumma dheh. Maalika almulki, yaa maalika almulki, boqor yaalo boqorkoodow, oo Yeman iyo Ruum iyo Faris iyo wax alla waxa boqore iyo waxay boqoradu sheeganayaan intaba Allaha korka kala haw. Tu'ti waa siisa almulka boqortinimo man tashaau, qofkaad adiga Allaha la rabto baad boqornimo siisaa. Kolkaa wax kuma aha qofaan boqor ahayn in dunidoo dhan loo dhiibo, Allah alla kuma aha. Sidoo kale watanzicu lmulka, boqornimaad siibtaa, miman baad ka siibtaa aad tashaau doontid. Si kastoos milki iyo talo u hayo kaad rabto intaad ka qaado yaad caddaysimo ka dhigtaa. Wa tucizu waxaad allow qiimaysaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad qiimaysid. Wa tudillu waxaad saxariirisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad saxariirisid. Biyadika adiga Allaha keligaa gacantaada ayaa alkhayr wanaag giddigii ku sugan yahay. Innaka adiga Allaha calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkiis qadiirun alla awoodaa tahay. Daliilkeediina waxaa inaad tuuliju leyl habeenka geliso fi nahaar maalin gudaheed, wa tuuliju nahaar maalintii baad gelisaa fi leyli habeen gudihii, wa tukhriju waxaad soo bixisaa alxaya wax nool min almayit wax dhintay ilmaad ka soo bixisaa ukun, wa tukhriju almayit baad soo bixisaa min alxayi wax nool see waad ka soo saartaa qof nool. Wa tarsuqu waad dheefsiisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad dheefisid bigayri xisaabin tira la'aan. Marka inay Yeman dawlo tahay ama Ruum iyo Faris dawlo yihiin, rasuulka iyo asxaabtana markaa ciriiri ay ku jiraan shaki male, laakiin dunida Allah maamula. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, kanuu ka qaadaya kanuu u dhiibaya waxbana kuma. Aayaddaana kuwiina lagu qanciyey muslimiintana loogu xaqiijiyey inay gaari doonaan. Waa ficlan sidii suubanuhu sheegay noqotay muddo yar oo nisfu qarni ah, 50 sano oo kale yaa asxaabtii rasuulka ay intiiba qabteen. Wayba iska hanuuntay Yeman, dagaalba laguma qaadin, iska hanuuntay. Laakiin Ruum iyo Faris bilquwati baa lagu qabtay sidii Eebba sheegay noqotay. Qul waxaad tidhahdaa suubane, allaahuma ya Allah ilaahow maalika almulki yaa maalika almulki, boqortooyo Allaha guddiga dusha kalahow, tu'ti lmulka boqornimo waxaad siisaa man ruuxa aad tashaau rabtid inaad boqornimo siisid, watanzicu lmulka boqornimaad siibtaa miman ruux baad ka siibtaa tashaau inaad boqornimo ka siibtid aad doontid, wa tucizu waxaad qiimaysaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad qiimi u yeesho, wa tudillu waxaad rafaadisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad rafaadisid. Biyadika adiga Allah gacantaada keligeed ayaa alkhayr wanaag gidigii ku dhan yahay. Innaka adiga keliga calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii qadiirun alla awoodaa tahay. Tuuliju waxaad gelisaa alleyla habeen fi nahaari baad gelisaa, maalinkaa badanaya habeenkaa yaraanaya. Wa tuuliju nahaar maalintii baad gelisaa fi leyli habeenkii, habeenkaa badanaya maalintaa yaraanaysa. Wa tukhriju waad soo bixisaa alxaya wax nool ilmo wey min almayiti wax dhintay dhul baa geed ka soo baxaya. Wa tukhriju almayita waxaan noolayn baad soo saartaa min alxay wax nool xaggi baad ka soo saartaa waxaan noolayn. Wa tarsuqu waad dheefsiisaa man ruuxa aad tashaau doontid bigayri xisaabin tira la-aanteed ayaad dheefsiisaa. Waxyaalaha waarida ee soo arooray waxaa kamid a aayaadka in la akriyo marka la wardinayo aayaadka kan ayadaha la akrinayo ee aan marna laga tegin ayay kamid yihiin. Laa yatakidi almu'minuuna alkaafiriina awliya. Dadkii hadduu qaybsamay oo mu'min iyo gaal loo qaybsamay, gaalo waxay doontaa ha ku tashato. Mu'minka waxaa Rabbi xukumay subxaanahu caza wajalla inuu iswalaashado, oo inama almu'minuuna ikhwa Waa eebba yidhi rasuulkana markuu sharxayay almuslimu akhulmuslim. Kolka markay sidaa taladu tahay qofka isagoo mu'miniinta kamida intuu mu'miniinta xiriirka u jaro maxabadiisa iyo gargaarkiisa iyo wadaynimadiisa gaalo ku darsada, kaa xukunkiisu waa maxay? Murtad wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa yatakid yuusan yeelan almu'minuun dadka alla rumeeyey alkaafiriina gaalada yayan awliyaa xiriir gacaltooye la yeelani. Muslim baaba tahay isagana waa gaal, wax idinka dhexeeya male. Mujaamalo iyo masaalix haddaa isweydaarsataan oo mucaamala dhex mara waa gaal, laakiin qalbigaaga ka dhowro, maxabiya gargaarna hasiin, mucaamalo way iska banaanta. Min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soke, oo intaad mu'miniinta dhaaftidoo dardartid haddaad gaalo wax ku darsatid arrintu maxay noqotay? Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka ee mu'miniinta intuu gooya gaalo ku dara maxabadiisa iyo jacaylkiisa saaxiibnimadiisa qalbi iyo qaalabba gaalo siiya, falaysa min allahi fii shay. Kaas alla agtii halla kamax gaal wey, murtad wey. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinka ee mu'miniinta gooya gaala ku darma, falaysa maaha min allahi eebbaweyne xaggii fii shayin wax. Maxaa dhici kara marka qofkii inuu mu'min yahay gaalana ku dhex nool yahay, meeshuna ay gaalo ku gacan sarrayso oo aqaliyaadka muslimiina ee gaalo ku dhex nool sidee yeelayaan? Mujaamalo carabka si ay naftooda iyo maalkooda u badbaadaan, carabka u banaan qalbiga may, ilaa an tattaquu inaad cabsataan minhum gaalada tuqaatan cabsi oo kolka hadalka u dabxisaano carabka u macaanaysaan saa uga badbaadaan, xikmo kula dhaqantaan adoo qalbigaaga ku gaarya. Wayuxadirukumullah, alla waa idin digayaa, nafsahu buu idinka digayaa, oo haddaad mu'miniintii alla goysaan gaalana ku lug dartaan ilaah inuu idin ciqaabo. Waxaadna ogaataan xataa hadduu adduunka idiin dhaafo, wa ilallaahi eebbaweyne xaggii ayaa almasiiru ahaasho ahaato isagaa loo ahaanayo. Haddii marka aayaddu timid qofkii isagoo qalbigii gaalo ka jecel uu qarsadana, qul waxaa tidhahda rasuul allow in tukfuu haddaad qarisaan ummad yahay maa fii suduurikum laabyaalkiina waxa ku sugan, aw tubduuhu aada muujisaan, alla waysaga mid agti laba gooraba yaclamhullah waxa aada muujiseen amaad qariseen ee laabtiina ku sugan ee kufriga ee iimaana ee nifaaqa ee daacaha ee sharkiga ee tawxiida, yaclamhullah alla waa og yahay. Laabtiina keliyeeta ma ahe, wayaclamu waxaabuu alla og yahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wallaahu eebe calaa kulli shayin wax la arkay kulligii korkii qadiirun rabbi awoodow. Wadkur rasuul allow ummadda u sheeg maalinta yaab kale ee qiyaamo ee ummadda u dambaysa u iman doonta, intaan la gaarin ummadda u sheeg. Wadkur rasuul allow ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin ay tajidu heli doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa wixii bay heli doontaa ay camilad samaysay ee min khayrin wanaaga muxdaran isagoo la diyaariyey, wixii xumo ahaana. Wamaa camilad naftu waxay samaysay oo min suu'in xumaa tawaddu waxay naf la arkaaba jeclaysataa low goor ana baynahaa nafta iyo wa baynahu suu ay samaysatay amadan la yeelayo baciidan fog. Wayuxadirukumullah ilaah waa idiin digayaa, nafsahu buu idinka digayaa. Hadduu idiin digay maceed, wallaahu macbuudka xaqaa ra'uufun alla u tura bilcibaad addoomaha u tura wey. Way idiin digayaa maahaane haddana naxariis baa ka buuxdow. Laa yatakid yayan yeelan almu'minuuna dadka alla rumeeyey alkaafiriina awliyaa, alkaafiriina gaalo xaq beenisay. Adigu mu'min baa tahay, isna kaafir buu noqday, intaad rumaysay buu beeniyey, isaga intuu rumeeyey baad beenisay, waxba idiinma dhexeeya. Laa yatakid ilmu'minuun alla dadka rumeeyeyan yeelan alkaafiriina gaalada awliyaa xiriir kalgacalayeeyan la yeelan min duuni almu'miniin mu'miniinta ka soke. Waman ruuxa yafcal sameeya Daalika arrinka falaysa maaha min allaahi eebba weyne xaggi fii shayin waxba kama aha. Gaalowyey alla uma tirsanow ilaa an tattaquu inaa cabsataan ma ahaane minhum gaalada oo markaa waa adoo muslima gaalo ku dhex nool carabka u macaane mujaamala si lafahaga badbaadi tuqaatan cabsi. Wayuxadirukumullah alla wa idiin digayaa nafsahu ayuu idinka digayaa. Wa ilallah eebba weyne xaggi ayaa almasiir laabasho ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow in tukfuu haddaad ummad yahay qarisaan maa fii suduurikum laabyaalkiina waxaa ku sugan oo wax kastaa aw amase aydaanba qarin ee tubduuhu muujisaan laba gooraba yaclamu waxaa laabtiina ku sugan waxa og allahu macbuudka xaqaa. Wayaclamu wuxuu kaloo eebba og yahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan oo dhan buuba og yahay. Maxaa laabtiina laga sheegaa? Wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaha oo dhan buuba og yahay. Wallaahu macbuudka xaqaa calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun rabbi awoodow. Udkur rasuul allah ummadda u sheeg yawma maalin ay tajidu heli doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa wixii ay camilad samaysatee suubsatay oo min khayrin wanaaga muxdaran isagoo la diyaariyey ayay la kulmi doontaa. Wamaa camilad nafu waxay suubsatay galabsatay ee min su'in xumaana tawaddu naftu waxay jeclaataa low goor ana baynahaa nafta dhexdeeda iyo wa baynahu xumahay samaysay dhexdooda amadan yool fog la yeelo baciidan fog. Wayuxadirukumullah alla waydiin digayaa nafsahu yuu idinka digayaa. Wallaahu macbuudka xaqaa ra'uufun alla u tura bilcibaadi addoomihiisaw. Qul in kuntum tuxibuuna allah aayadatan aayatulikhtibaar baa la yidhaah. Waxay ikhtibaartay kala saartay maxabatullaahi dadkoo dhan waa sheeganaya oo qof walba ilaah inuu jecel yuhu sheeganaya. Qofka ay maxabadiisu run tahay iyo qofka ay maxabadiisu been tahay aayadda kala saartay wey. Sabu nusuulkana waxay ahay wafdu nasaara Najraan kolkay nabiga la murmaayeen oo uu yidhi markaad Ciise ka alla dhiganaysaan maxaad ka wadaan? Xubban min ajlillaahi bay yidhah, jacayl aanu alla jecel lahay dartii baanu Ciise ku raacnay. Kolkaa jacaylkaad alla jeceshiin run hadduu yahay aniga Nebi Maxamedaad raacaysa, aniga alla isoo diray, Ciise anaa ka dambeeyey, anaa dunida maanta u waayeela. Haddaba hadday maxabadaad eebba jeceshahay runkaa tahay anaad i raacaysaa. Goortaad aniga i raacdana alla intuu ku jeclaado oo dembigaaga dhaafo buu ku naxariisanayo. Kolka arrintu laba unbayba u dhamaatay, alliya rasuul warkooda in la yeeliyo in la diido labadaaw. Ama Ciise jeclow ama ha jeclaanin, haddaad alliya rasuul diido gaalowday, haddaad rasuulkii alla warkooda yeeshana fiicnaatay. Aayadan waa aayatul ikhtibaar, labadii macnay kala qaadaysa. Kolkaa waxaa macquula qofka qof uu jecel yahay ma khilaafi karo. Wasadaqa ashaaciru alxakiim low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Markaa rasuulka ma qabataa yaa rasuulallahi waa ku jeclahay warkaagase kuma jiro wax rasuulka qabto mata. Markaa sunnatullaahi wa sunnatu rasuulihi wixii rabbi jideeyey rasuulkana ku baray oo sunnadii rasuulka markaad khilaafaysid beentaa ma jeclid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi qul waxaad rasuul allow ku tidhaahdaa dadka in kuntum haddaad tihiin ummad yahay tuxibuuna kuwa jecel allaha macbuudka xaqaa oy maxabadu run tahay fattabicuunii anaa rasuulkiisiya ee i raaca. Markaad i raacdaana yuxbibkum waxaa idin jeclaanaya allahu macbuudka xaqaa hadduu idin jeclaado wayakfir eebba waa dhaafaya lakum idinka ummadda dunuubakum dembiyaalkiinii buu dhaafaya. Wallaahu eebe gafuurun alla u dhaafid badan liman taaba qofka towbadkeena, raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysee raacdow. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow atiicuu waxaad tala yeeshaan dadow idaylka allaha macbuudka xaqaa waarasuul rasuulka taladiisa yeela, waa mubaliq rasuulka taladiisa.
Iyo talada Eebbe kala laba ma way isku mid. Ilaaha awaamirta leh, rasuulkuna waa muballiq canillah. Kolka alliya rasuul adeeco warkooda amran wanahyan, waxay idin farayaan farma, waxay idinka reebayaan ka hara. Fa in tawallow, haddaad diidaan inaad rabbi iyo rasuul adeecdaan, faqad kafartum, gaalowde. Maxaa u daliila? Fa in Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxba gaalo ku fali maayo Eebe. Oo haddii idinka aada ilaahii weynaa waaxidkaa idin abuuray u baahnaydeen, rumayn weydeen oo raaci weydeen, yaa wax idinku falayo? Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, in kuntum haddaad ummad yahay tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha macbuudka xaqaa, fatabicuuni, aniga rasuulkee Muxameda ayuu Alla isoo diray, idin xadidaya manhajkii wixii Rabbi raalli ka yahay idin baraya, wuxuusan Rabbi ogolayn idinka digaya, igu xiriirsada aniga. Markaad igu xiriirsataan ayaa yuxbibkumullah, Ilaah idin jeclaanaya, wayakfir dhaafaya lakum idinka.